Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin xubnaha mucaaradka ee ka aragtida duwan dowladda ayaa si rasmi ah u soo dhoweeyay gogosha wadatashi ee uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay, taas oo lagu wado in la qabto 15-ka Juun ee sanadkan 2025. War-saxaafadeed ka soo baxay madasha ayaa lagu muujiyey in tallaabadan ay tahay fursad muhiim ah oo lagu baajin karo khilaafaadka siyaasadeed ee dalka, islamarkaana laga mari dhalin karo is-afgarad guud oo ku aadan mustaqbalka Soomaaliya. Madashu waxay sheegtay in haddii gogosha loo marayo si daahfuran, waxtar leh oo aan cidna laga reebin, ay noqon karto mid horseeda midnimo qaran, xal siyaasadeed iyo degenaansho dhaqaale iyo amni. Qodobada ugu muhiimsan ee madasha soo jeedisay waxaa ka mid ah in gogosha ay noqoto mid wadahadal ah oo xal waara looga gaaro khilaafaadka siyaasadeed ee dalka, oo ay ugu horeeyaan dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka labada heer ee federaalka iyo dowlad goboleedyada, loogana wada hadlo sidii dalka looga ciribtiri lahaa kooxaha argagixisada ah. In ay noqoto gogol loo wada dhan yahay oo ay kasoo qayb galaan dhammaan madaxda dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyo in la caddeeyo ajandaha iyo qodobada looga wada hadlayo gogosha. Madasha Samatabbixinta waxay ku adkeysatay in ujeedadeedu tahay samata bixinta dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waxay ku celisay inaysan marnaba ogolaan doonin in fursad kasta oo wadahadal oo lagu gaari karo xal siyaasadeed ay u seegto siyaasad gaar ah ama haddana shaqsi. Dhammaan dhinacyada Soomaaliyeed ayaa lagu booriyey inay qaataan doorkooda si loo badbaadiyo dalka loogana baxo hubanti la'aanta siyaasadeed.